Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteyda meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Aniga hadda galabay ii tahay. Dee Soomaalina dee adduunyada ku kala firiirsan tahay, qof kastaahu xilligay u tahay ay soo kacday arki doontaa. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa, akhyaaray, soo dhowaada. Waxaan rabay inaan ka hadlo waxyaabo badan. Dalkana annagu waxaan u helin wixii dhacaya goobjoog 100 jeeraan ku soo celinay. Alxamdulilah, waxaan rabnaa inaan istusaalino dhacdooyinka dhacaya maalmaha kan iyo dooda socota. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii xalay aan arkaynay fariin social mediaha ugu diray dadkii ay wada shaqaynta ay lahaayeen, isagoo ra-iisul wasaarihii qaranka ah awooda in qofkii uu wax laga soo tabto ama uu rabo inuu la kulmo u dira fariin ee xafiiskiisa ku qaabila. Taasi waa taas. Tan labaad, xaq ma uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu inuu shaqada ka raacdeeyo taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha nabad sugidda? Awood intee la eg dastuurku muxuu siiye waay? Waxa waaye arrintaas iyadana ra-iisul wasaaraha wax shaqo ah kuma lahan. Magacaabitaankooda waxaa soo magacaabay madaxweynaha, digreeto madaxweyne ayay ku fadhiyaan, madaxweynahana xil ka qaadi karaa. Waxaa dhici karta, kaba soo qaad taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa inay wasaaradda gaashaandhigga ay warbixin ka keentaa golaha wasiirada, golaha wasiiradu ay ka doodaan. Markay ka doodaan kadib madaxweynaha loo gudbiyaa. Madaxweynuhu ama waa aqbali karaa ama waa diidi karaa, qasab ma aha. Sidaas si lamid ah ayay taliyaasha hay-ad walboo quseysa ay ugu keeni kartaa dhaliil. Dhaliishaasna kama dambeys waxaa yulfadhu ah madaxweynaha oo laga rabaa inuu seexo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu warqad bayaana keligiis inta soo saaro xil kama xayuubi karo. Intaasoo taliyaasha aan soo sheegay, taliyaha badda, nabad sugidda, booliska, asluubta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas waxay rabaa shacabka Sooma inay ogaadaan xagga sharciga. Warka idinku badin maayo. Okay, ma haddana waxaan arkayna maanta asagoo la kulmaayo waalidiintii Ikraan. Ma xuma ra-iisul wasaaruhu ha la kulmo, laakiin waxaan rabnaa 2 daqiiqa iyo bar uu xalay hadlaayay ayaa shacabka Soomaaliyeed uu ku qancin waayey. Ra-iisul wasaaruhu muxuu ku qanciyey waalidiinta oo la kulmay? Adin waa su-aal meesha taagan. Waa 2da daqiiqo iyo barkii xalay uu hadlayay ayuu shacabkii qanci waayey. Muxuu ku qanci karaa waaye ra-iisul wasaaruhu la kulanka oo la qaatay maanta faamilka Ikraan? Taasna waa meel. Okay, kiiska Ikraan, hadday dhimatana Allah u naxariisto, hadday nooshahay wararka waxaan maqlaynaa inay Kenya joogto, hadday nooshahana waa soo baxayan wixii jira. Balse waxaan leeyahay waxa ra-iisul wasaare u boonboonihaayo oo maanta faamilkeeda uu kulmaayo oo muxuu ahaa ilaahay kuumasmadiidee xalay 48 saacood, waxaan u malayahaa interest weyna ugu jira. Xanta aan hayno inay Kenya gabadhii joogto Nairobi iyo ra-iisul wasaaraha socodkii oo u baxbaxsanayo, waa aadayaa, waa aadaya, Uhuriya la kulmayo, macawista u qaadayo, shaalka u qaadayo, waxaa waaye meeshaasna waxbaa nooga muuqda. Kow, waxaa kaloo wax nooga muuqdana waxay tahay oo aan rabnay inaan istusaaleyno, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed waxay page-ka social mediaha, ama Twitter ha noqdo ama Facebook ha noqoto ama website ha noqoto, ayay leeyihiin.
Wixii dhacdooyina inta ay idaacadda u gudbiyaan waxay ku soo qori lahaayeen Twitterkooda, social mediaha, Facebooka, mataqaanaa muxuu ahaay, webpageka ay ku leeyihiin ayay waxay kusoo qori lahaayeen wixii dhacdooyina. Ilaa ay hadda Twitterka Nisaa kuma qorna gabadhaas Ikraan Al-Shabaaba afduubtay, waa la dilay, kuma qorna. Annaga ma hayno. Waxaan ka haynaa warka Raadiyo Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradkaan ka haynaa. Waxaa laga yaabaa xataa idaacadda inta la geeyey la yidhahda arrintan saas u dhaha, waa suurtagal, because annaga Xamar riwaayadaha laga jiro waa naqaanaa. Ilaa ay hadda Fahad Yaasiin afkiisa kama hayno. Page ay nabad sugudda leedahay oo aanan baarin, Twitter ha noqoto, muxuu ahay, Facebooka ha noqoto, Instagramka ha noqoto, LinkedInka ha noqoto, webpageka, in allaale intii wax lagu qoro oo hay-addaas leedahay oo aanan baarin ma lahan, laguma soo qorin. Wixii saasoo kalena pagekooda kusoo qori lahayd ay kusoo daabici lahayd. Taas waa taas. Okay, nabad sugidda Fahad Yaasiin waxaa lagu haystaa wax kale maahan, waa hagaajiyey, waa qurxiyey shaqadoodii, tababaradoodii. Waxay gaartay nabad sugidda Soomaaliya heer ay Kenya iyo Imaaraadka ay ka qeylshaan. Horumarkaas dadkeenna Hawiyaha ah ee dhaca iyo boobka iyo dilka iyo bilqada u bartay na dhibay ku tahay. Kow, waxaa kaloo oo lagu haystaa Fahad Yaasiin waxaa waaye asoo intaas qabtay oo nabad sugidda heer gaarsiiyey oo qaraxyadu yidhaahdeen lacago badan la qabtay, raashin dhaca la qabtay, daawo dhacda la qabtay, waxaasoo la qabtay. Annagana waxaasaan ka ganacsanaa, tuugnimadaasaan rabnaa. Wax dhacay, raashin dhacay, daawo dhacday, waa shaqada annaga aan leenaha waay haddaan beesha Hawiye nahay. Waxaas ninka naga hor joogaan waa ka hormahaynaa. Tan labaad waxaan ku nacaynaa Fahad Yaasin waxay tahay shiiqaal reer Aw Xasan oo yarow ka dhashay sow annagoo laf weyn ah, ninkan shiiqaaleedoo reer Aw Xasan ee hal baabuur aana deeqin dadkiisa nabad sugidda inta madax looga dhigo annagu nagu amar taaglay karaa. Waa intaas, waa ficlaynaa, ogaada, waa ficil asigaan ficlaynahay, ogaada. Hadalkaasna anigu ma dhihin, Muuse Suudiyaa yiri, Cabdiraxmaan Shakuuraa yiri, Mahad Salaadaa yiri, Abkey Xaaraan ku nooxa dhamaa yiri. Waxaa Ikraanka hadla aad u jeedaan, Ikraan waa gabarh Soomaaliyeed oo walaasheena, waa jecel nahay inay nooshaa, waa rabnaa. Laakiin kuwa u doodaya markaad aragtid waxaa leedahay timir lafaa ku jira. Sababta ay tahay, waxaa la yidhi gacmo daahirsan ayaa wax daahiriya. Mid badgatay, mid guri bilaqaa haysta, mid Ilaahay ogyahay xaalkiisu ayaa waxay leeyihin arrinta Ikraan ka hadlaya. Dad waxaa ku maqan dhaxalkii Soomaaliyada ku maqan, tuugnimo heer laga gaaray. Markaasa waxaa laga hadlaya Ikraan. War Ikraan dadka fiican ha ka hadlaan, annaga aan ka hadalno. Laakiin adiga kama hadli karta, adiga tuugaa tahay qaa'ina. Taas waa meeshaas. Nabad sugidda marka aan usoo noqonay shaqadeeda, waxaan xasuustaa Soomaaliya dhacdooyin badan oo ka dhacay nabad sugidda xilligii uu taliyaha nabad sugidda uu ahaa Axmed Macalin Fiqi. Shan wiil ayaa waxaa lagu soo qabtay inay yihiin Shabaab. Wiilashii marka la soo qabtay toos Gaashiraa loo geeyey. Waxay ahaayeen maxkamad sugayaal, iyadoo ay qalad tahay in Gaalshiraha la geeyo, la rabo in xabsida lagu haayo saldhigyada. Marka la xukuman kadib Gaalshiraha la geeyey ayaa wiilashan toos waxaa loo geeyey Gaalshiraha. Markii Gaalshiraha la geeyey, habeen madooba inta loo tegay oo baabuur la qaatay tignika ayaa xabsigii Gaalshira inta lagala soo baxaa waxaa la geeyey jidka warshadaha lagu toogtay, bash bash bash, ayagoo la xukumin. Ogaada, muwaadinka Soomaaliyeed hadduu Shabaab yahay iyo hadduusan ahayn xaquu leeyahay. Xaquu leeyahay waxay tahay qofka muwaadinka markii dembi lagu soo eedeeyo in maxkamad la marsiiyo, maxkamaddu ay xukunto, lagu xukumo wixii uu sababsaday, ama lagu xukumo haddii uusan dembi lahayn in la sii daayo. Isagoon iyagoon xukun ku dhicin ayaa wiilashaas Gaalshira la geeyey, lagala soo baxay Gaalshirihii, yaa jidka warshadaha lagu toogtay shanta wiil. Cid isma weydiin, lagama bannaan bixin, lagama buuqin. Sababta ay tahay maxay ahayd? Anigaa dilayn.
Annagaa dilayna, annagaana dilayna, annagaa soo qaban, annagaa dilayna. Okay, markaan baarnay wiilashaas, waxaan soo ogaanay inay ahaayeen wiilal Shabaabna ka tirsan, Xasan Sheikh iyo Fiqina u shaqeeyo, dadka u soo dila. Nimankan niman nabad sugida oo daacadaha soo qabtay. Markay soo qabteen, waxaa layidhi haddii nimankan maxkamad la soo taago, berri waa hadlaayaan, annageena kiiskoodana soo lugagashanaysaa, hebelaa idiri jiray, hebelaa igu amray ayaa imaanaysa, nimankaan naga aamusiye. Xabsigaa loogu tegay, waa la soo qabtay, waa la togtay, laisma weydiin. Xilligii Tuur Yare, dhallinyarada xaafadda inta la yimaado oo la xaabsho yaa waxaa la geeji Godka Jilacow. Waxay ahaan jireen beec. Midka xoogaa ciddiisa dhaqaalu leeyahay la yidhahdana waxaa laga qaadi jiray $1000. Kan laisleeyahay ciddiisa dhaqaalmana waxaa laga qaadi jiray $500. Waxay ahayd shaqo laga shaqaysto. Wardhiiglaya limaha ciyaalka la xaaqa, waa la soo gadaa. Waxaa la aadaa Waaberi, waa laga soo xaabsaa, waa la gadaa. Xamar Jajab ayaa waxaa laga qabtay afar wiiloo sheeqaal gandarsho ah oo cadka annagoo ogtihiin dadkaasa u doodaa. Reerkii ay soo waceen, waxay dhaheen: "Xasanow, saasaa dhacday." Xarunta baarista xisbiga, xarun yidhaahdo oo madaxtooyada ku yaal, ay ku xiraayeen. Si kasta markaan yeelay oo tuugtamay, lacag $1000 ah bixiyaalin. Lacagtii waa soo qaaraana, waa soo dhiibnay. Waa xilligii Tuur Yara waay. Dadku xoolay ahayn, xoole la gadaayo. Xasan Sheekh meeqa xildhibaanuu dilay madaxtooyada dhexdeeda? Xildhibaana baabuurkiisa qarax lagula xiray, markaasuu iridda madaxtooyada kula qarxay. Waa xilliga Xasan Sheekh. Xildhibaan kale oo la yihahday Xildhibaan Dirir, oo nin weyn oday ahaa, waxaa lagu dilay mataqaanaa immigration agtiisa, baabuur ka soo bax madaxtooyaha dilay. Waa wax qoran waay, wax lagu ogyaha waay. Marka waxaan idin leeyahay, xarfaanay, gabadhina idinka idinku maqan tahay, hadday nooshana idinka idinku maqan tahay, hadday dhimantana xarfaantay ku maqan tahay. Hanala soo gelina. Taasa la ogaado Soomaaliya. Waxa aan ka hadlayna wax dhaca waaye, dhacdooyin dhacaan ka hadlaynaa oo la soo maray oo cad oo cad oo cad waaye. Dadka ma namno, beenna kama sheegno. Marka waxaan leeyahay, nimayo, iimaanka Allah idin galsho. Kiiska idinkoo idinku cad yahay, ama booda ama galgasha. Gabadhaas Ikraana waxaa leeyahay, beesha Gaaljecel, gabadhiina hadday nooshahana nimankaasa oga meel geysta, hadday dhimatana nimankaas qayladhaamihaaya ayaa gabadhiina dilay. Dowladda wax shaqaa kuma laha. Ka agbaara Mahad Socdaal, Mahad Salaad, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle, abkay Brigata Rosso dhan waa Brigata Rosso. Brigaatadaas gabadhiina kuwaasay ku maqan tahay. Sanbalooshe ku dar, ku dar Tuuryare, ku dar Cabdalla Cabdalla, all of them waa las og yihiin. Waa waxaan ognaha waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan idin soo gaaro, fadlan hala share gareeyo. Waa mahadsantihiin. Towfiiq Allana waafajiyo, runtana qarin mayna, markastaan sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.